Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar Cadaado ugu soo xiray 400 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad ka dhacday garoonka kubadda cagta ayaa ciidamadu waxay ku soo bandhigeen gaartaka ciyaarkaas ay ku muujinayeen xirfadihii ay soo barteen 3dii bil ee lasoo dhaafay, iyadoona goobta bilada lagu siiyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Gaashaanla sare Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda.
Galmudug ka mida qof walbana indhihiisa ku arkayay wixii ay barteen iyo wixi ay soo bandhigeen. Waxaan kale oo taariikhda xusayaa, dugsigan waxaa la furay 1dii bishii toddobaad 2016.
Reeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Galmudug iyo ciidamada booliiska uu ka dhexeeyo iskaashi, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha tababarada.
Maantana aan isla aragno isbeddelka taariikheed ee ku socda dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan ka caddeyno, haddaan nahay taliska booliiska Soomaaliyeed, inaan maanta dhalinyaradan quruxda badan, niyadda badan u haysa inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan, maanta tababarka halkaan loogu soo xiro. Dadaalkan dheeriga ah, mudane madaxweyne, wuxuu ku imaaday dadaal taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug, runtii oo ay weliba ka maqan yihiin ganacsatada. Waxaan rabnaa inay ganacsatada Galmudug ay qayb ka qaataan dadaalada lagu dhisaayo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkaan aan kusoo gabagabeeyo taliyaha aaw qaybta aaw dhigabadan laba neefoo geelaha loo qalo maanta ciidan.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleedkaasi oo sheegay in ciidamadan tababarka soo qaata ay ka qayb qaadan doonaan ammaanka deegaanada Galmudug.
Boolisku shaqadiisa waa inuu bulshada ka dhex shaqeeyaa, waa inuu bulshada nabadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ay ka dhex muuqataa. Boolisku aad iyo aad ayuu uga duwan yahay dadka kale. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah markuu arko askari boolisa inuu farxo ayaa la rabaa. Waxaa ugu soo horeeya shaqada aad qaban doontaan, waxaad ogtihiin doorashooyinkii ayaan dhowaan geli doonaa, qayb ka midna hadda waaba bilaabnayba doorashooyinkaas ayada ah, maadaama dad aad iyo aad u fara badan oo doorashooyinka heerka qaran danaynaya ay deegaanka Galmudug qaarna yimaadeen, qaarna kusoo qulqulayaan. Nabadooda iyo xasiloonidooda iyo guud ahaan nabadda iyo xasiloonida guud ayaa waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaaxda ka qaadataan.
Ugu dambeyntii ayaa ciidamada tababarka loo soo dhameeyey iyo ciidamada baanda muusiga waxa ay socdaal ku soo mareen waddooyinka muhiimka ee magaalada Cadaado, iyagoona gaardakacayaar ku sameeyey fagaaraha magaalada Cadaado, waxaana daawanayay ciidamada socdaalkooda kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Cadaado. Waana ciidankii ugu horreeyey oo dhoolatus noocani oo kaleeta ku sameeya bartamaha Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.